Magaalada Hargeysa waxaa ka dhacday munaasabad ballaadhan oo maqaamkeedu aada u sarreeyo, isla markaasina lagu guddoonsiinayo shahaadada xisbinimo kadib doorashadii Somaliland ka dhacday 13-kii bishii Noofembar ee sanadkii hore ee ururada iyo madaxtooyada. Saddexdii xisbi qaran ee u soo baxay 10-ka sano ee soo socda Somaliland inay ka noqdaan xisbiyo qaran ayaa maanta si rasmiya loo guddoonsiiyey shahaadadii xisbinimo. Munaasabad ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen guddiga kala saarista ururada siyaasadda, marti sharaf tiro badan, madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, saddexda guddoomiye xisbi qaran Maxamuud Xaashi Cabdi, Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Maxamed Kaahin Axmed. Haddaba munaasabadaasi ugu horeyntii waxaa ka hadlay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana uu bogaadiyey doorashadii ka dhacday Somaliland sanadkii hore.
Doorasho oo ay ku kala hadhayaan ka qayb galay. Waxaa kale oo aan bogaadinaya Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo ku guuleystay inay qaranka u qabtaan doorasho isku sidkan oo hufan oo shacbiga Somaliland iyo duniduba bogaadiyeen, magac iyo maamuusna Somaliland u soo jiiday, kuna soo baxeen saddexda xisbi qaran ee dalkan siyaasaddiisa hoggaanka u qaban doona 10-ka sane ee soo socda, kuwaasoo maanta la guddoonsiinayo liisamada xeerku jideeyey. Waxaan bogaadinayaa ururadii siyaasadda iyo xisbiyadii tartamay dhammaantood ee aan iyagu ku guulaysan inay ka mid noqdaan saddexda xisbi qaran ee maanta tartankaas ku guulaystay, oo waxay ka mid ahaayeen ururadaasi iyo axsaabtuba runtii quruxdii doorashadii aynu ammaanay bay ka mid ahaayeen. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa daneeyayaasha kale ee nagala shaqeeyey in dalkani ka qabsoomaan doorashooyin macno iyo miisaan u yeelay hannaankeenna dimuqraadiyadda ee qori isku dhiibka ah. Tani waxay muujinaysaa iyo degmooyin qaadan doonta maamul daadejinta si adeega dowladnimadu muwaadinka ugu gaadho deegaankiisa. Axsaabta qaranka qayb muhiima ayay ka noqon karaan maamul daadejinta Somaliland. Mar kale maanta waxaa qaranku siiyey saddexda xisbi qaran ee Waddani, Kaah iyo Kulmiye fursad ay ku sii adkayn karaan seeska hannaanka dimuqraadiyadeed ee baadisoocda u ah Jamhuuriyadda Somaliland. Guddidu sida uu xeerku dhigayo waxa ay sii wadi doonaan waajibaadka ka saaran korjoogtaynta, la socoshada ku dhaqanka xeerka, joogtaynta shirarka xeerku waajibiyey ee xisbiyada iyo kobcinta nidaamka axsaabta badan ee.
Waxaa iyaguna halkaasi hadaladooda ka yidhi, isla markaasina bogaadiyey doorashadaasi iyo qaabka ay u dhacday iyo milgaha munaasibadan lagu guddoonsiinayey shahaadada xisbinimo saddexda guddoomiye oo uu ugu horeeyo Guddoomiyaha xisbiga macaaridka ah ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo guddoomiyaha xisbilxaakimka talada Somaliland haya ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo guddoomiyaha xisbiga macaaridka ah ee Kaah oo isagu saaxadda siyaasadda ku cusub, isla markaasina xisbi cusub oo dhowaan ku soo biiray xisbiyada ah. Iminkana waxaa ku soo dhowaataan hadallada ay ka yidhaahdeen munaasibadda saddexda guddoomiye xisbi, Maxamed Kaahin Axmed, Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Maxamuud Xaashi Cabdi. Daawasho wanaagsan.
Geedi socodkii ay ku soo hogaamiyeen muddadii ay xilka hayeen, hanaankii iyagoo raacaya xeerarkii ay ku shaqaynayeen xeer number 14 iyo guddiga ay mataanaha yihiin arrimaha doorashada u qaabilsan qaranka xeer number 91 iyo dastuurka qaranka inta uu waajibinayo, inay maanta marxaladan aynu soo gaadhnay ururadii toddobada ahaa iyo saddexdii xusbi qaran iyo saddexda xusbi qaran ee maanta u soo gudbay xusbiyada qaranka. Mudanayaal, sida aynu ka warqabno, hantida qura ee maanta Somaliland aynu leenahay, maadaama aan weli adduunyada dowladeen bulshada caalamku aanayna aqoonsan, waxa qura aynu maanta haysanaa waxa weeye waa nidaamka dimuqraadiyadda iyo hanaanka geedi socodkeeda aynu ku soo geedi gelinay iyo nabadgelyada inoo suuro gelisay in qaran dowlad adduunyadu noocyada ay leedahay oo dhan oo dimuqraadi ah oo laga markhaati furay inaynu dalal fara badan oo mandaqadan aynu ku nool nahay iyo guud ahaan qaaradda Afrikaba aynu kaga wanaagsan nahay, ayaa maanta inoo suuro gelisay inaynu halkan ku fadhino innaka oo qarana oo hirgelinayna sida dastuurku qorayo in dalka lagu hagayo laguna hogaaminayo nidaamka axsaabta badan.
Faankiinaanu ogol lahay, waa idin bogaadinaynaa. Doorasho fiican baa qabateen, madaxweynihii horena waa bogaadinaynaa. Waxbana hadda idin daba qaadi mayno. Waxaanu uun ku daraynaa mucaaradnimadaa ku cusub tihiinoo annagaa idinka yar horreynay labadeenna xisbi mucaaradka ahe, xoogaa tababara annagaa idin siinayna idinka yaa jaanta iyo jiibta iyo inaan isla waayin. Weli ciiraa idin saaranoo mar dhaweydaan soo galay baan salaamay Xinif iyo group loo iyo Soomaaliyo waar qoladeenni mucaaradka. Markaasuu yidhi Xinif, saaxiibkii Xinif baa yidhi, war qoladii miyaa kala timaadeen? Weli dagaalkii hore aanu isbahaysiga iyo kursiga Kulmiye kaga qaadnay baa weli ku qafilan. War shaxdaasi de way dhammaato, shalay bay ahayd, maanta waa mid cusub. Maanta labadeenna qole mucaaradka isu dhowey, aan isu soo duwanno. Taana intaasaan odhan lahaa. Qolada Wadanina, xisbiga Wadanina, wuxuu yidhi ninkii reer miyiga ahaa, guga wax walba waxa la yidhaha marka inanku guursanayo ama magta la kala qaado, wax walba waxa la yidhaha guga ha la sugo. Wuxuu yidhi alla guyow, ninkii reer miyiga, alla guyow maxaa hawl ku sugay? Waxaan leeyahay reer Wadanina iyo madaxweynahana hawl badan baa sugaysa. Waxaa hawsha u horeysa waa xisbulxaakim. Dee hore mucaarad bay u ahaayeenoo shiid iyo wax tuurtuur iyo baa mucaaradku yaqaan. Iminka arrintu sidii maaha, iyagaynu tuurtuuraynaa. Markaa waxaa laga rabaa dulqaad iyo deganaansho xisbiga Waddani.
Waa tii uu ku kaftamayey Cabdilqaadirow in saddex nin oo isku xaafadii ay dimuquraadiyadda isu keento. Annagu ismaana xulane, bulshadaa noo dooratay oo xisbiyada qaran markii horena horjoogayaal nooga dhigatay, markii dambana inaanu doorashada ku guulaysanno bulshada Somaliland bay ka timi. Waana hanaankii dimuquraadiyadoo koray. Waxaanan rajaynaya haddii sida saxdaa loo akhriyo, insha Allah waa koritaan u muujinaya inay berrito laba nin oo walaala ay ku tartami karaan madaxtinimada, u tartami karaan oo ay Yacnii bulshadu halkaa soo gaadho oo indhaha qabyaaladda ee wasiir hebel baa la magacaabay, reer hebel lama magacaabin, iyo hebel kuma jiro iyo reer hebel mee, ayay horqaadkeedii tahay inay bulshadu aqbasho inay in isku xaafadii ay soo gasho ayay horraanteedii tahay. Annagana waxaa nala gudboon inaanu muujinno sida bulshadu noo garatay inaanaan reer matelina qaranka matelo, nin waliba uu ku faylo kaalintiisa oo muujiyo sidii bulshadu noogu dooratay. Waan inta aanan saddex kelmadood waan doonay inaan ku daro odhan kaftan baa iyo xoogaa faana ilmaadarada iga horreeyeeno, Maxamuud iyo Maxamed Kaahino labadaba iga weyn, marka kuma baydhay, laakiinse waxaan uun doonayaa inaan kaftankii ku idhaahdo. Beri horaa sheeko iska caano xaafadayada ah ayaa la isugu faanay dagaalo, annagaa dilay, annagaa dilo. Marka nin baa yidhi, waar maar waxaanu dilay iyo waxaad disheen baqaato, bal waxaynaan dilnahayna saarina.
Xisbiyadan maanta la guddoonsiiyey shahaadada xisbinimo ayaa 10-ka sane ee soo socda ku loolami doona siyaasadda Somaliland, isla markaasina ahaanaya saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Waa Xasan Maalidar iyo Xamse Cabdirasaaq oo idinleh nabadgelyo.